Xildhibaanka Puntland baan ahaanaya, waayo qolada Khaatumaa sidaa iga dhigtay moogta. Awal labadaba waa isku tirinayay, laakiin isagaan taagnaanaya, taagnaana doonaa, afkiisana aan ku hadlayaa.
Ninkan hadalkiisu idinku soo duulayo waa nin dadka reer SSC Khaatumo dhalasho ka soo jeeda, waa nin u dhashay reer Khaatumo. Haddii si kale aanu dhigo, nin Dhulbahantaa. Hadallo uu madal ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale lagu soo dhaweynayo oo Yurub ku sugan, hadal uu halkaa ka jeediyey oo meelo badan dalba ka leh, dalbo leh, hadalkiisu dalba leeyahay, deelqaafna ka buuxo, cunfi iyo dad kala fogeyna ka buuxdo baan rabaa inaynu isyaro dul taagno. Bal intaanan ka hor dhicin hadalkiisa aan yaro dhegeysan.
Anigu waxaan ahay xildhibaan Puntland, waxaan ku hadlayaa afka Puntland. Waqtiga hala gaabiyaa la yidhi. Laba kelmadood baan rabaa oo dardaarana inaan ka tago. Labada kelmadood dardaarankaa midi waa midnimada in la ilaaliyo oo aada loogu celceliyey. Dadkan guud in midnimadiisa la ilaaliyo, qoladan hadda cusub ee maamulka noqotayna inay midnimadeeda ilaaliso oo aan aada uga ululsannahay. Intaa waxaan ku darayaa hal dardaaran oo qolada Khaatumo aan u jeedinayo. Qolada Khaatumo waxaan leeyahay, aniga warkaygu inta badan waa iska cadiya. Waxaa idinku jira senti dad dhexe oo maamulada walaalihiin iyo idinka idin kala fogeynaya. Haddaad taqaaniinna waa taqaaniin, haddaydaan aqoonna ma taqaaniin. Intaas inaad si gaara u ilaashataan, maamulka Puntlandna inaad si gaara u ilaashataan. Anigu maamulka hadda aan ka imi Puntland, Khaatimo wuxuu u yaqaanaa maamul ku soo biiray maamulada Soomaaliya oo dhammaystiran. Warkaas macadiya oo la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia, anaa afkeedii ku hadlaya, madaxweynaha afkiisa ku hadlaya, cid kasta afkeedii ku hadlaya. Intaa idinkuna inaad in leeg ilaashataan.
Odayga hadalkiisu meelaha uu dalbaha ka leeyahay aan iftiimiyo intaadan meel kaleba ka eegin. Ninkani waa nin reer SSC Khaatumo ah, dhalasho ahaan iyo qabiil ahaan ciduu yahay inaan carabka ku dhuftay. Wuxuuna inagu yidhi waxaan ahay Puntland, Puntlander baan. Wuxuu yidhi waxaan ahay, waxaan ku hadlayaa afka madaxweynaha. Wuxuu yidhi aniga waxaad igu ogaanaysaan inaan ahay Puntland. Wuxuu ku daray qolada reer Khaatumaana fogeysay. Horta waxaad moodaa hadalkiisa markaad dhuuxdo siduu u hadlayo ee qolada reer Khaatumo iyo qolada reer Khaatumo waxaan idhida uu ku hayo inuu isagu Galmudug ka soo jeedo, Hirshabeelle ka soo jeedo iyo Koonfur Galbeed sideedu u hadlaya. Nin xitaa reer Puntland ah, xitaa dadka reer Puntland ee xildhibaanada ahi Khaatumo saa ulama hadlaan, walaalnimay ka hadlaan, erayo ka duwan terminology-ga wax ka duwan bay isticmaalaan. Wuu ka fog yahay terminology buu isticmaalaya. Hadduu xitaa dhihi lahaa anigu SSC iyo Khaatumo dad isku mida, siyaasaddana ka midaysan oo siyaasad ay isku waafaqsan yihiin ka shaqaynayaan u aqaan, dhalashana isku midahoo isku dhiigahoo isu dhimanayo isu dhaawacmayaan u aqaana, halkaa hadduu mari lahaa hadalkiisu turxaan ma yeesheen. Ninkanse backgroundkiisa markaan dib u eegay oo aan dad xogagaalu ah ama yaqaano warsaday, waxaa la ii sheegay inuu yahay nimanka dhallinyarada ah ee qurbaha intay galeen xoogaa noloshii qurbaha ku fashilmay, noloshii qurbuhu ku adkaatay, kuwa dumarka iyo caruurta, dumarku meelaha ereeriyaan caruurtii iyo wax laga qaatee lagu dumarku dhibaanay maalaha maaragtay noloshii qurbuhu. Calaayi xaal waxba yaanu ku fogaan ninkaasi. Dadkan ay nolosha qurbuhu ku adkaatay kadibna naf iyo miciin biday inay maamuladaas iyo meelaha ka biil qaataan. Hadalkiisu inuusan murti iyo dhaxalgal ahaynna dee isagaa inoo sheegay, mas-uul iyo xildhibaannimona waa sheegtay. Intaa markaan ka imaado, xildhibaannimada uu sheeganayo seebuu ku noqday? Ma xildhibaannimo reer SSC Khaatumo? Markaan qof reer SSC Khaatumo ah oo Puntland jooga la garnaqsanayo, ma aha macnaheedu inaan reer Puntland la hadlayo. Qof reer SSC Khaatumo ah oo dhanxiira oo labada meelood dhex taagan oo waxaan ku yidhi dan shaksi mooyee dan ummadeed aan eegayn, mid Puntlandna ma eegayn, mid Khaatumana aan eegaynin, markaan la hadlayo macnaheedu maaha inaan qof reer inaan Puntland xagxaganayo, inaan Puntland wax ka sheegayo. Puntland markaan ka hadlayo iskeed baan uga hadlaa iyo howlgalladeeda iyo howlaheeda. Xildhibaannimada uu ninkani ku faanayo, isku leexleexinayo, leeyahay xildhibaan Puntland aan ahay, afkii Puntlandna waan ku hadlayaa. Horta Puntland mas-uuliyiinta joogtay xildhibaanadahi waa sharing. Sharingkaas nin walba gurigii uu ka yimid ayuu matalaadeeda meesha ku joogaa.
Horta adigu marka horeba maamuus la'aan iyo matalaad la'aan baad xildhibaan ku tahay, maxaad afkiisa ku hadashaa? Markaad Puntland igu leedahay xildhibaan Puntlandana, guriga aad ka soo jeedidna ee aadan ka wadanin matalaad degalkaagii aad matashid iyo tuuladaadii gaarka ah xitaa aadan matalaad ka wadin, dadkaagii haddaysan ku dirsanin, maxaad kaga duwan tahay ciyaartooygii maalintii dhow wasaaradda ciyaaruhu intay meelaha gabadhu ka qorqortay la yidhi orda oo Salaascaanood ku ciyaara oo Buuhoodle ku ciyaara oo Xudun iyo Taleex ku ciyaara? Maxaad kaga duwan yahay ninkii xildhibaan inuu aamusay ahayd? Runtii kuwa la midkaana inay aamusaan baa u fiican, xoogaagaa iska qaataan salariga ah, dowladdaas Puntland iska hoos joogaan, iskaga dhex gabbadaan. Anugu raggaa Hindida ku sheegay ka xamaalatay meesha lahaa Dubay waa ka soo dhaweynayaayoo dee Hindidaasi dal ajnabi ay ka xamaashaan, laakiin Puntland dowlad ajnabiba maaha. Laakiin anigu waxaan u aqaanaa ninkan oo kale inuusan horgal ahayn, horgalla uusan waxba dhaamin. Horgal ma aha oo ka Hargeysa jooga horgal, laakiin ninka Puntland jooga ee afka dheer anugu inuusan horgal waxba dhaamin baan u aqaanaa. Sababtan aan kuu sheegayaa, tuu joogana naf uma hayo, ta uu u dhashayna naf uma hayo, oo kaa mayga u qaadanaya. Xitaa ka xishoon waayey madasha garaadka lagu casuumayo inuu waxaan oo kale kaga hadlo, xitaa ka xishoon waaye, xitaa garaadka ka xishoon waaye. Anigu Puntland baan u hadlayaa, madaxweynahan afkiisa ku hadlayaa. Madaxweynaha uu sheegayaana waa kii suuqa kaa qortay, madaxweynihii suuqa kaa qortay. Eeg, inaynu xitaa la hadallo isaga ma aha markan oo kale, waa inaan kii dhagaxa, waxaa la yidhi ninka soo tuuray baa la qabsadaa, dhagax lama qabsado. Ninkan ciddii magaca noogu bixisay ee tiri xildhibaan baa tahay, ee qortay, ee magaciisa meesha gelisay, ee xildhibaanka ka dhigtay, ee koofiyadda saartay, ninkaasaa u baahan inaan la hadal. Siciid Deni inaan la hadallo, waxan oo kale maxaad noogu soo adeejisay baa fiican. Ilaan Siciid Deni baa matalaa. Eeg, xildhibaan Siciid Deni buu u yahay, cid dirsatay iyo cid u matalo dee waa la iska ogyahay. 17-kaba waa cayaartooygii suuqa laga urursaday oo kale wey. Ogolaanshaysan ku joogin, saxeex baysan ku joogin, mid caaqil baysan ku joogin, mid garaad baysan ku joogin, rabitaan qoyskoodii iyo tolkood xitaa kala gelbinayaan baysan ku joogin. Markay joogaanna waxba kuma qabtaan. Hadda intaa uu joogo, hadduu xitaa meesha uu joogo, waxaa le meesha waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Haddiiba aad xitaa meesha ku joogtid suuqa madow, eeg, xildhibaan suuqa madow buu xildhibaan ku yahay. Ninka saa u hadlayaa suuqa madow buu xildhibaan ku yahay, qalin suuqa madow ah buu xildhibaan ku yahay. Haddana wuxuu la taagan yahay anigu Puntland baan matalaa, anigu xildhibaan Puntland aan ahay, reer Khaatumo waan idinla talinayaa. Nin iyo maxay odhan jireen dee, hadallada qaar waan uga turayaa inaan ninkan oo kale ku idhaahdo. Mahmahyo xunxun buu ninkan oo kale loogu mahmaahi jiray, laakiin waan uga turayaa inaan ku mahmaaho. Waxaase keliyahay cibarta aan u soo qaatay ninkan yahay hadalkiisa u soo qaatay dadka reer SSC inay leeyihiin cadow kanoo kale ah afkana gobaadsanaya. Waa cadow, laakiin wuu afgobaadsanaya, afkuu quruxsanaya. Anigu dadka reer Khaatumo waxaan kula talinayaa anigoo reer Puntland buu ku leeyahay. Who are you? Markaad saa igu leedahay, adigu yaa tahay? Hadalka waxaa la fiiriyaa maqaamkaa loo fiiriyaa oo qofkaa loo fiiriyaa oo waqtigaa loo fiiriya. Lix meelood baa hadalka laga eega. Hadalka kow waxaa la eega nin horta qofkan qofkii hadalka odhan lahaa maya, hadalkani hadal afkiisa ku habboon maya, waa maxaa mise maya? Nin iyo hadalkii haddaysan islahayn oo ninkii hadalka dhihi lahaa uusan odhanin, Soomaalida ka mahmaado waxay tiri hadal aan nin lahaa odhanin waa agoon bay idhahdeen. Hadal aan ninkii lahaa dhahayni waa hadal agoona. Hadalkii ninkana shubaya waa agoon, afkiisa kuma habboona, hadalkiisii maaha. Puntlandta uu sheegayo maxaad ka goysaa? Puntland dhexdiisa marti baad ku tahay, gurina waad ka seexataa. Degelkii Khaatume aad ka timina waa adigii yidhi anigu maba ihi reer Khaatume, xaggaan ahay waa adigii yidhi. Xaggaana waxaad ka tahay waa ku naqaanaa, meesha dibku saynta kaga taal. War ninka ayaanan ku fogaanin, ninkaas wuxuu iila gelayaa wax kaluu iila gelayaa, ninkaa inaan ku fogaado ma rabo. Laakiin dadka reer Khaatume ha ogaadeen kanoo kale oo afgobaadsanaya oo ereyadan ku hadlayaa iyagana naf uma hayo, kuwa mushaharka ka qaatana naf uma hayo. Ilaan Puntland ma matala, yaad matashay? Hadda haddaan ilaha Puntland buu matalay, yuu matalay? Yaa soo dirsaday? Puntland waa sheerinoo min gees ka gees xaafad waliba qof bay soo wakiilatay. Adiga yaa soo wakiishay? Yaa wakiil ka tahay adigu? Lugta jeeniga dhaaftaa way jabtaay. Nimankaas waxaan kula talin lahaa, ilmaada reyaalow, meeshaa haddii Ilaahay biil idinka siiyey aamusa, afkiina haysta. Nimanka Garoowe jooga ee SSC Khaatumo u dhashay, ilmaada reyaalow, haddaad carruurta ka biilanaysaan Puntland oo Ilaahay malaa'igi bur idiinku dhufatay, aamus oo afkiina haysta. Nin eed nin muxuu yidhi?
Nin iinlow daa gujada, nin iinlow waxaan oo kale madal hala imanin. Nin ceebado oo iin leh oo dadkiisana fallaago ka ah, dadkiisa kale ee uu la joogana aan waxba ugu filayn. Dadka reer Puntland uu la joogana waa isla dadkiisii, laakiin waxba uguma filan, waxba uma gooyo. Xaggana wax ma taro, xaggana wax ma taro, meesha kama tare, waxna kama taradii wey. Meesha waa uun taagtaagan yihiin. Hadda 17-kaas SSC ka soo jeeda meesha way taagtaagan yihiin. Waxaa hadalkaagu wax gooyaa marka aad degelka aad ka timid aad tegi kartid, mashaariic geyn kartid, baahidooda geyn kartid, amnigooda sugi kartid. Muxuu geeyaa kan ee geeyaa? Muxuu degelkiisi iyo deegaankiisi u geeyaa? Muxuu Puntland uga dee muxuu dowlad kalaaba ka talisa degelkiisii? Marka ninkan oo kale waxaan odhan lahaa nimanka noocaasi xishooda. Dadka reer SSC Khaatumo way idin arkaan, way idin jeedaan, way idin fahansan yihiin. Hadalka dalabtalena way fahmayaan. Waxaa la yidhi hadal dalab leh, lug dalab leh waa laga garan ogyahay. Hadalka dalabta leh uu masraxa la yimi ninkani waa la fahmayaa. Hadalka dalabta leh xagal geella wuxuu guntiqariye ka weyn. Dadka reer Khaatumana waa dad bisil. Waktigii adoo kale ay dhegeysan jireen oo ninkan oo kale ay dhagaha u raaricin jireen, ha iyo xilli baan odhan jireen, oo mid meelaha ka yimid wax u sheegi jiray oo talooyin iyo wax laga waxa waagaas waa gudbe. Maalmahaas maalmo gudbay buu ninkani daba rucleynaya, maalmo tegey buu tiigsanaya ninkani. War maalmihii nin Garowe ka yimid reer Khaatumo wax u sheeg sheegi jiray ama Hargeysa ka yimid, maalmahaasi way tageen. Annagaa si cad kugu sheegayn. Halkaagaa Siciid Deni ninkaas waa nin tolahoo sokeeye ah oo in adeerkaa ah. Haddii Ilaahay bur kuugu dhuftay oo xoogaa biila kuu qoray, in adeeroo af gaaban, afkaagu ha gaabnaado, adiga kuwa kula midkaaba afkiinu ha gaabnaado. Madalaha iyo xafladaha reer Khaatumo haddaad timaadaanna, dadkiina idinkoo ka mid aho waxaanoo kale madasha hala imanina. Inaad nin salary meel u jooga tahay, inaan qab iyo qadiyad midna aadan meel u joogin. Qab iyo qadiyad midna uma joogo ninka Dhulbahante ee suuqa madow laga soo qoray ee Garowga fadhiya. Qab iyo qadiyad midna uma joogo. Waxba igama dhibeen hadduu xitaa Puntland taa wax tarayo oo dhisayo oo Puntland xitaa ka shaqaynayo. Waxaa odhan lahaa war waa nin xiniyaleedaa, waa waxbuu qabanaya. Laakiin dee taana wax kama gooyo. Puntland xitaa wax ka gooyo oo halganka ka qaybgelayo oo hadda howlahan socda, xildhibaanada duurka ku jiro oo buuraha ku jira, waxbuu goyn lahaa maanta hadalkiisu hadduu buuraha intuu ka soo hadlo, halkaa cadowga la dagaalamayo Puntland iyo SSC ba umma Soomaali o dhan buu cadow yahay. Cadowga hadduu la dirirayo, hadalkiisu macnuu ii samayn lahaa maanta ninkan oo uu difaaca ku jiro, macnuu ii samayn lahaa. Dadkaa hadduu gubaabinayo oo warka kaca oo ciidankiina garab istaaga oo wax macnalahoo la taaban karo oo Puntland wax taraya hadduu ka hadlo, waa soo dhoweyn lahaa, waa cimaamadi lahaa oo koofiyaddan saari lahaa. Laakiin hadal aan meel galaa ahayn, madashana ku habboonayn, isagana afkiisana ku habboonayn, madashana ku habboonayn, meel hadal bil saddex, hadal aan meel la gaadhsiisnayn, SSC waxtar maaha hadalkiisu. Puntland waxuma gooyo, SSC waxuma gooyo. Isaga wax ku allaale wuxuu ninkaas u sheegay qof dalbalaynu arki jirnay, hadal dalbale uunbaa ninkaa ka fahmay. Inaad ero gurigaaga, xaafadii aad ka timi, degelkii aad ka timi, tuuladii yareed aad ka timi, aad berigii dhaweyd isku soo sasawiraysay sanadkii hore doorashada xilligeedii aad martagaysay, degelkaa waxaadan ugu filayn Garowgana uma qaban kartid, Gaalkacyana uma qaban kartid, Bari iyo Boosaasana uma qaban kartid. Marka ummadda ha lugeynin, hama jiira habaabinin. Dadkani waa waaye arag, way ku fahamsan yihiin, kuwa kula midka abay fahamsan yihiin, hadalka laba boglaha abay fahamsan yihiin, dhira jiirjiirhkaagay garanayaan, afgobaadsigaaga iyo waxaagay fahmayaan. Waktigaa waa laga waayo arkay. Meeshaa Puntland ahee Ilaahay biilka kaa siiyey, intaad joogi kartana joog, afkaaguna ha gaabnaado, adinkaaguna ha gaabnaado. Adiga iyo kuwa kula mida digniintan kula qaba. Annagu ninkii ismuujiya haraggaanu ka bixinaa, ninkii isagu noo soo bareero waa u bareernaa, ninkii xishoodana waa ka xishoonnaa. Warbaahinta inaan ku keenno adaa sabab u ah, adaa soo muray, eeg, adaa ka soo dhex baxay oo dadka. Haddaad 17-kaas suuqa madooba dhexda kaga jiri lahayd oo iska aamusnaan lahayd, kumana aanu keeneen, kaama aanu hadalleen, kuma aanu soo hadal qaadneen. Adaana soo doontay, adaa khaatimada iyada iyo talooyinkeeda iyo afaaraheeda iyo adaa soo galay. Marka gar bay noqotay markaa inaad dacarta leeftaa, gar bay noqotay inaanu waad soo fariin baad noo soo dirtay inaanu kuu soo dirna, gar bay noqotay. Waad gar naqsatay inaanu kula soo gar naqsana, gar bay noqotay. Waninka odayga kilibkaa layga gaarsiiyey. Hada billahi tawfiiq.